Adi maxaa kaga qaldan Cabdisamad? Cunugii adeega u dirstay, adi maxaa 90 xumaan ugu fikirtaa?
Aaba, ana khaladkeyga fiirin, ada khaladkaaga fiiri.
Ani maa qalad igu tilmaama oo aabaaye?
Aab, fiiri, dhegeyso.
War dhegeyso, Yuusuf haddee wax u dirta, Yuusuf meel kale ma u socdaa? 90 guryahan joogay, xilli kasta wax weydi karaay. Maxaa adi waxa ka fikiraysa, maxay tadi?
Aaba, jecelkaaga la fiirin, ilmahaaga fiiri, ada jecelkaaga bis la fiirin.
Ani si cad ha iisoo maaga, ani Yuusuf yuu iisoo xaggiisa yuu iga soo marin.
Maxaa si cad ha soo maagay? Hadal miyaa suu ku soo maagi karaa? Maba dad ismaagi kara ma tihiin.
Yuusuf, hee, maxaa iskugu imaanayna, hee?
Eedidiisa tahay, adna wiilkaaga camal waaye, xishmada kala mudantiin. Maxaa ha isoo maag iyo suu ku soo maagi karaa? Waxaas maxaa meesha keena?
Kasi Waaye ani asi maxaa iskugu imaanayna horta? Wiili waalidkiisaa nahay, maxaa iskugu imaanayna, xaaji? Mida kale, ani maalmahan waa xanuunsanahay, anoo xanuunsanahay waxaas ilaha ilmahaadi ay baahi qabanin, ilmahaadi ay dadka kale fiirin, aa wax walba u sameeya anoo xanuunsan, asagana sidaasuu ila dhaqmaa.
Intee laga hayaa?
Xaaji, walaahi waa isfahmi lahay, ani inaa isbitaal aadaa rabaa, is soo baaro.
Dhib ma lahan, insha Allah adigana anaa kusoo baari doono, Ilaahina ha ku caafiyo. Laakiin dhib ma lahan, waxaa waye gurigan buuq wuu ka dhamaan waay kowdhe, waxbaa jiro, wixii jiro waa arkaynaa. Cabsimid anaa la hadli doono waaga markuu beriyo, ma fahantadi? Waa qaban doonaa, waana weydiin doonaa wixii jiro. Marka kolley asna qof dhalinyare waaye, waxaa laga yaabaa in meelaha kale laga soo dulminayo. Adduunka xaasis mal waa mogtee, eedada iyo ninkaas kala geey dad inay waxyaaba inay jiraan laga yaabaa. Marka asna qof dhalinyare waaye, waxaa la leeyahay qof dhalinyare intuu geed ka boodo talo ka booda, ma fahanti? Marka Cabsimidna waaga markuu beriyo anaa wici doono, wax walban oo say u jiraan anaa wareysan doono, ma fahantadi? Mar dhib malaha, insha Allah maanta kadibna saan kusoo fiirin doono. Wiilkaaga waaye, adna dulqaado intii tabare, asna anaa u sheegay wixii jira.
Cabdisamad inaad la hadli karto isku day.
Insha Allah adin raali noqo, wixii ku maxaan leeyahay kelmadii uu ku dhahay ama wixii dhib uu ku geystay.
Maya, xaaji, Ilmo waaye,
Anaa la hadli doono insha Allah. Tan kaleetana anaa isbitaal ku geyna insha Allah, adigana saas isku ginaya, dulqaado. Adaa eedee dulqaad bes.
Maya, waxaa ilmo le waaye, ilmo le waaye, waxaa waaye waa loo dulqaadanaya.
Haye, dulqaado insha Allah. Haye. Aniga waxaa ka baqaa arrinta guriga inay meel xun ku dambeyso, sababtoo ah ilmahan eedadoo tii hore xumaana ku kala tagnay, tan hadda way socotaa ayadoo bil joogta ayay maxaa leeyahay arrintan iyo buuq bilaabanaysaa. Sidii roon adaa ogay rabbi ogayaal. Marka horta kulley xalay ilmahan eedadood waxbay ii sheegtay. Cabsimidna hadda hadduu soo tooso anaa weydiin doono. Cabsimid.
Aabo.
Kaalib.
Sugaa maruujiya soo dhaqana kusoo laabnay.
Hayo, soo dhaqso. Ilaahay khayr ka dhigo. 90 wax lee maan furi karnaa, 90 buuqle maan ku jiri karnaa. Naag walbo imaado ilmahan dartooda hadaa u furo oo buuqle guriga uga taagnaado, ana maxaa ii dambeyn doona? Ila naagihii dhan hebel naag wuu furfura, hebel naag walbuu fura. Hadday noqoto ceeb intaas ugu filan been. Maanta inaa waxaan xalliya isku dayaa maanta waxbaa laban aa ogaada. Kaale Cabsimid. Aabinta fadhiiso.
Aabo, wirasata.
Waa fiicanaya Cabsimid. Waxaan ku weydiiyey aabba, su-aalaa ku weydiinaa, been ha ii sheegin aabba, runna ii sheeg.
Maxaa?
Aabba, horta maxaa leeyahay, eedadaa isoo wacday ani shalay galabkii shaqada anoo soo bixi raba ay soo wacday. Waxay ii sheegtay in xoogaa guri buuq uu ka jiro. Waa imaanaa dhahay. Caawa xalay waa isqabanay, arrintii weydiiyey. Waxay ii sheegtay inaa shalay isku buuqdeen. Ma jirta horta?
Shalay isku boqon, beenteeda ma runtooda, laakiin
Okay, suuki anaa ku weydiinaya, adi buuq dhan ma jiro, isdeji horta adi.
Ilaa web buul soo horumartay bay hadal hadal.
Aamus horta adi Cabsimid, horta ani dhegeyso. Ha isku day inaa maxaa leeyahay buuq arrintan buuq ka dhigtid. Anaa kugu aabaha kaa weyn waalidkaaga soomaan, dhegeyso. Xalay waxay ii sheegtay inaad shalay isku buuqdeen. Okay, adna afkaaga waxaa ka xaqiijinaysa hadda inaad isku buuqdeen. Cabsimid, eedida baa qoftaan waa og tahay taariikhdii eedidan eedidii ka horeysa gurigan ay ku dhigtay iyo wixii anaga kala qabsaday. Aniga adiga isku dhacno gurigan eedi dartiis aa kaaga buri, yacni buuq dartiis gurigan aa kaga baxday. Tan labaad, eedidaas idinka dartiisna u furay iyo buuq gurigan mar walba markuu oo yacni ka istaagi waayo. Haddeer eedidan cusub, eedida geni oo hal bil lay joogto, xataa 2 bil aan gaarin, guriga inuu buuq ka dhaco, Cabsimid, maxaa kalifi?
Aab, horta soo buuq u dhacay dheh.
Tan hadda ku weydiinaya soomaa, buuq soo u dhaca ku leeyahayba.
Dhegeyso marka, aabo.
Haye.
Cunugan Yuusuf ayadoo dilaysa anaaba arkay shalay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabsimed, eedo Yuusuf ayadoo dilaysa, eedo ayaan dhawed maalin.
Aaba, anaa arkaa ku dhahay.
Idhegeyso horta adiga, Cabsimed, adiga laba afar ku hadleen, qof weynaad tahay, caruurnimo kuma niman markaan, qof weynimo kuma nimna.
Aye.
Maalin inta anagoo fadhina oo inta ku quraacanayna miigu dhahday eedadan ayadoo cabsi, yani Yuusuf ayadoo daryeelaysa maana ayadoo si xun ula dhaqmaysa weliga ma arkin. Maalinkii xagga aweedina habeenka ayadoo asoo qarwa ay sheegaysay way daryeesoo mirin. Haddana maxaa wax ka sheekeynaysa marka?
Aaba, shalaa arkaa ayadoo dilaysa ani. Hore uma arkin, laakiin shalaa arkaa ani.
Yuusuf.
Shalna Yuusuf maxaa kugu dhaca dhahay, banaanka lagu soo dilo dhahay. Ayadaa dhees banaanka lagu soo dilo.
Ayada hadda waxay dhahday in habaryar, maama habaryar oo dariska ay u imaaday ay sheegtay wiilkaas in maalin waddo la soo dilo, uuna wax ka qari wax u sheegin.
Shal anaa arka ba, aaba, ma aaminaysa?
Ayadoo yani Yuusuf dilays maad aragtay?
Shal anaa arka, haa.
Cabsimid, Ilaahay ka cabso, aldhimana.
Waa arka, aaba, shalay.
Cabsimid, Ilaahay ka cabso, eejidan oo wiilkan dilays ma aragtay?
Aaba, shal anaa arkay, asaan ii sheegay. Cunuga waxa uu sheegay amana wax buu qaranaa.
Adi horta afkaaga muxuu isku dhaafayaa? Hadda waxaa dhahay cunugan wax ma sheegay, asaan ii sheegay. Intee u kala wadna hadalka, intee u kala qaadna hadalkaas?
Daraad wax ma arkin mooyaane aaba, asan ayadoo wax dilaysa ma arkin soo ma?
Ah.
Shal anaa hindhiga ku arkay ayadoo cunugan gumaadayso ee ficlayso.
Cabsimid, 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 hadalkayga maqal. Cabsimid, Cabsimid, ani 90 inaan naag furfuro hebla hebelkii oo naagaha badana furfuraya in la dhamaa rabtaa, Cabsimid?
Aaba, an midaas xataa anuma kula jeceli taas.
Haye.
Wixii anaa arkaa ku sheegay ma wada. Aaba, dad ma aaminaysaa? Ti daraad ma saas ahayd, miya aamin? Gadaal dambe wax
Hee, masee kugu aaminadii? Hadallada is dhaafayaan. Mar adaa igu le eedada eeda fiican waayo, wiilkan way daryeeshaa. Mar waxa markuu qari waayna markii labaad waay waxay u tiri haddana eedadan weel daryeesha maana xumaan kale kuma arkin, laakiin waxaa waay wuuna qari waaye. Haddana waxay u leedahay maxaa la eeda dilaysa nadarta ana arkay. Marna afkaaga waxaa ku leedahay cunuga wax ma sheegay, haddana asaa ii sheegay. Cabsi mase kugu aaminaa marka aniga?
Aaba, hadda aniga aaminen, Yuusuf waa saqiirkan weydii.
Yuusuf maa weydinaa?
Yuusuf weydii, u wac. Hadda ay aaminen Yuusuf saas weydii, asaa wax kuu sheegay, aaba.
Hadda Yuusufkii u tashanooymo inuu Yuusuf u wacaani rabaan uu wax u sheego. Yuusufkaasi dhan baanaa mashquulinayo, haddaa wax u dirsanaa. Yuusufow.
Eedo.
Kaale eedo macaan, dukaankan wax iiga soo gad.
Eedo.
Eedo, teleefonka niiclaha qaad, dukaankan weyn oo nagu dhegan adeeg iiga doon.
Aaba, waa ujeedaa mo Yuusufkii way mashquulis wixii u dirtay.
Adi maxaa kaga qabta, Cabsimid? Cunugii adeega u dirstay, adi maxaa 90 xumaan ugu fikirtaa?
Aaba, ana khaladkeyga fiiri, ada khaladkaaga fiiri.
Ani maa khalad igu tilmaama oo aabaaye?
Aaba, fiiri, dhegeyso.
War dhegeyso, Yuusuf haddee wax u dirta, Yuusuf meel kale ma u socdaa? 90 guryahan joogay, xilli kasta wax weydi karaay. Maxaa adi waxa ka fikiraysa, maxay tadi?
Aaba, jecelkaaga la fiirin, ilmahaaga fiiri, ada jecelkaaga bis la fiirin.
Ani maa idinka idin jeclaan. Adi Cabsimed fiiriya, Cabsimed, Cabsimed, arrintii eedii hore soo wada. Cabsimed, joog, joog, Cabsimed.
Aabaan maxaa samey marka daani?
Ilmahaaga jacaylkooda fiiri, maxay tahay macnaha idinkiin nacab?
Aaba, xaaskaaga inaa u dinaanis maa ilmahaasa lagu danaani mataqaanid miya? Cunugaa horta cunugaa maalin horteeda lagu gumaadaani. Aaba, waxaa arta sameey waa kaa tagaani.
War Cabsimed kaale, Cabsimed, anaa kula hadlaa, maa sii dhaqaaqe. Cabsimed, isoo istaag, isoo istaag. Cabsimed, ilmahaaga marka aan ereygaas u dhehaysa xaaskaaga le u daran, ilmaha u darani, ani ma xaaska idinka idin kala jecel si hadalka kula karta, Cabsimed.
Aaba, adayo xaaskaa la fiirinaysa, aniga ma noo jeedid baadi. Cunugan walaalkayga maho.
Ha.
Maalin horteeda maa lagu gumaadaa? Aaba, dhegeyso.
Haye.
Ani cunugan ani asaga isku hooya anaa mogtaa.
Haye.
Adin aabeeyaa tahay.
Sax.
Cunugan horteeda lagu gumaada ma arkay? Cunugan asaa gudi dunida, asaa dunida ka fiirsanaa. Cunugan cid gumaadi karta malaan ani.